Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantiinba, kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo tabinayno telefishinkan Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Hatol waaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dhaarinayay taliyaha iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax ayaa warbaahinta waxa uu kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda dalku haatan uu marayo. Gudoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxa uu ka degay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Wasiiradda wasaaradda arrimaha horumarinta caalamiga ee dowladdan Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay 35 milyan oo baan ay ku qarash garayn doonto ka hortaga gudniinka fircooniga ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroora. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warkeenna oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad lagu dhaarinayay taliyaha cusub iyo abaanduulaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhaarintaas ayaa waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xafladani dhaarinta ah ayaa waxay ka dhacday aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, saraakiil ka socotay AMISOM iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaanduulaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobta ka akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Dheere.
Laga bilaabo markii ay taariikhdu ahayd 9-kii bish saddexaad 2013, wuxuu madaxweynaha u magacaabay saraakiisha ay magacyadooda hoos ku xusan yihiin jagooyinka ku qoran. 1, Sarreeye Guuto Daahir Aadan Cilmi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarreeye Guute Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad, wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya saxiixo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka hadlayay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka munaasabadii maanta lagu dhaarinayay taliyayaasha cusub ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aynu ku bilaabayno isbedelada aynu ugu talagalnay qaybtii ugu muhiimsanayd inay ku dhacaan ciidamadayada. Waxaanu aada u ammaanahayaa shaqadii quruxda badnayd ooy soo qabteen Jenaraal Cabdulqaadir iyo Jenaraal Cabdikariim oo runtii suuro gelisay wax badan oo aanaan muddo gaaban ka hortow aan noo suuragal ahayn. Waxaan soo dhowaynayaa Jenaraal Daahir iyo Jenaraal Cabdirasaaq oo aan rajaynayno wax ka badan wixii hore aanu u haysanay inay noo soo kordhiyaan. Ilaahay idankiisna way dhici doontaa. Waxaan u xaqiijinahayaa oo aan aad uga hadlahayaa runtii labadii janan oo meesha bannaysay, waxaanun u garannay una soo jeedinay labadoodaba in biladgeesi iyo xanaano qaran la siiyo. Insha Allah waana hubin doonaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlayay xafladda dhaarinta ee caawa ka dhacday aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka xilka loogu wareejinayay ayaa waxa uu sheegay:
Marka qaarkood dadku waa laga yaabaa inay isweydiiyaan hadda nimankaasi in muxuu ahay taaj dahaba loo sii geliyey ay mudnaayeene, maxaa dhacay in la is yidhaahdo dadka isweydiiyaan waa laga yaabaa, waa sax, lagama abaal dhacayo, maxaanku yidhahdaa, lama inkirayo, lama xaqirayo, lama qarinayo wixii ay soo qabteen iyo khatartii ay u bareereen ee naftooda ay u bareeriyeen in ay maanta meesha aan joogno aan soo gaarin. Laakiin wax walba sunno la raaco oo loo dabagalay leeyihiin. Sunnada dowladnimada waxaa ka mid ah in la isbedbedelaa ka mid ah. Dowladnimada casriga ah ee maanta aan rabno inaan dhisna adduunyadan ay ku nooshahay, sunnadeeda waxaa ka mid ah in la isbedbedelaa ka mid ah.
Yani boqortooyo ma ahin. Xataa boqortooyadu mustawayaasha hadda aan ka hadlayna ciidamada iyo waa la isbebedelaa. Marka taas unbay salka ku haydaa meel wanaagsan. Sideedabana dowlad dhisidda iyo qurxinta dowladdu waa cayaartii orotankii, orodkii, maxaanku idhahdaay, qor isu dhiibka ahaayoo kale waa qofba inay sii dhaqaajisa laga rabo. Nimanka odayaasha ahaay ee muxuu ahay Cabdiqaadir Cali Diini iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdikariin waxay ka keeneen ciidamada iyo duruufaha dalkan aan joognaahi meel aad iyo aad u dhib badan ay ka keeneen, meelay keeneen.
Ugu dambeyn madasha ayaa waxaa lagu dhaariyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka oo maanta xilka kala wareegay abaanduulihii hore iyo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu ka hadlay arrimo dhinacyo badan taabanaya oo ka jira haatan gudaha dalka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkan waxauu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Sheerdoon Saacid oo la hadlayay saxaafadda kadib kulankii khamiislaha ahaa oo ay yeeshaan wasiirada ayaa waxauu ka hadlay arrimo badan oo xilligani ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa ka hadlay dilal dhowaana ka dhacay gudaha Muqdisho, wuxuuna si gaara uga hadlay rag ku jiray xabsiga oo meydadkoodii lagu arkay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, wuxuuna xusay in dilalkaasi ay walwal ballaaran ay ku abuurtay, islamarkaana uu u xilsaaray inay jawaab cada ay ka keenaan wasaaradaha cadaaladda, warfaafinta iyo weliba arrimaha gudaha.
Arrin la xiriirta lix qof oo aynun ku ogeyn xabsiyada inay ku jiraan oo siyaabo kala duwan geeridoodu noo soo gaadhay, meelo ka baxsan meeshii aanu ku ogeynna lagu arkay meydkoodii. Arrintaasi aad bay noo taabatay, wakhti badan bay maanta naga qaaday goluhu inuu ka hadlo. Kadib markii goluhu uu aad arrintaa uga dooday, waxaanu garannay muddo kooban gudaheed inaanu xog kale oo hoose oo ka sii fog midda hadda ayna siiyeen hay-adaha noogu qaabilsan, gaar ahaan noogu qaabilsanaa haynta iyo xogka raadinta maxaabiistaas, inay noo soo baaraan saddex wasaaradood oo wasiiradoodu guddiyadaas ay madax ka yihiin.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid ayaa ka hadlay sicir bararka xooggan ee xilligani ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay dhibaato ba'an ay ku hayso Soomaali aad u fara badan oo danyar ahi oo ku nool gudaha Muqdisho.
Waxaan si gaara rabaa inaan ugu faraxsanahay in qiimihii shilinku uu hadda soo noolaaday oo wiiggii hore sida uu ahaa iyo wiiggan sida uu yahay farqi weyn u dhaxayso. Wax walba oo arrimihii sidaas dhaliyey ah waa sii dhiirigelin doonaa haddii Alla idmo. Wax kasta oo xalka kama dambaynta ah uu u baahan tahayna waanu sii geli doonaa. Waanu ku faraxsannahay wiiggii iyo bishaana dhaaftayo sida Soomaaliya wax ugu socdeen, aad baanu ugu faraxsannahay.
Arrimaha cadaaladda iyo weliba dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha ayuu ra-iisul wasaare Saacid ku dheeraaday, wuxuuna ka dhawaajiyey in ay ka xun yihiin xarigga wariye Cabdicasiis Koronto.
Uu sharcigu kana codsanaynaa in la dedejiyo brosiska iyadoo qaanuunka loo marahayo wariyahaas muddada dheer xirnaa, si aynu natiijo sax ah dhinacyo kala duwan markaanu arrintaa ka eegno aynun u helo oo nagu habboon sharcigana waafaqsan. Arrintaas walwalkeeda waa nagu taagan tahay, mana annaan yaraysan maalinaba.
Safaradii dhowaan uu ku tegay Puntland iyo weliba Galmudug ayuu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay inay ka soo baxeen heshiisyo midho dhalahi. Isku soo wadu, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Sheerdoon Saacid ayaa wuxuu aad u ammaanay xaaladda dalka uu ku sugnaa bilooyinkii ugu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale uu rajo wanaagsan uu ka muujiyey in heshiisyadii ay dowladdu ay soo gashay inay noqdaan mid gaabgala. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwa Fawziye Xaaji Aadan ayaa waxay kulan ay la qaadatay xubnaha u qaabilsanaa guddiga dabagalka ee arrimaha Soomaaliya. Warkana waxaa soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xubnahani qaabilsan guddiga dabagalka arrimaha Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana kulan la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Intii uu socday kulanka guddiga dabagalka arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa qayb ka ahaa horumarka ay ku tillaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya 6dii bilood ee jirtay iyo in laga garab siiyo dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha u harsan. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa warfidiyeenada si wadajir ah ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyo agaasimaha Bariga Afrika dowladda Britain, Master Nick Kay. Marwe Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixisay kulankani ee maanta la qaadatay guddiga qaabilsan dabagalka arrimaha Soomaaliya.
Gudoomiye ka noqonaya Nick Kay oo ah directorka Africa ee dowladda Ingiriiska iyo aniga oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed masalaya. Waxaa weeye shir muhiim u ah oo tallaabooyinka aynu qaadno laynala eego, maadaama layna caawinayo wax badan Soomaaliya la doonayo in loo qabto. Waxaa isugu yimid dad kontameeye ka badan oo safiiro u badan iyo hay'ado dabad iyo gudaba ka yimi. Aad iyo aad baa loo xiiseynayaa waxqabadka aynu gaadhnay.
Master Nick Kay, agaasimaha Afrika dowladda dalka Britain, ayaa dhinaciisa sheegay.
Meeting 6 months after the government has started its work is a very good moment to see a time of renewal. We are renewing the UN mission, we are renewing the AMISOM mandate for another year, and we are renewing the commitment from the international community and partners to support the government of Somalia. There's some really difficult
6da bilood ay joogto dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku tillaabsatay horumaro kala duwan.
from the government of
Waan garab istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo waan caawin doonaa, waxaana mandate-ka ama waqtiga u kordhin doonaa ciidamada howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Ahlu Sunna Wal Jameeca ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Warbixintaasna waxaa Nairobi inooga soo diray waa Saciid Xasan Antena.
Gudoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Sheekh Cabdi Cali Fiidow, ayaa maanta socdaal safar ku yimid magaalada Nairobi. Safarka sheekhu ayaa waxa uu ku sheegay inuu uga gol leeyahay inuu kula kulmo bulshada kasoo jeeda deegaanada ay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ka arrimiyaan. Gudoomiyaha ayaa kala hadli doona bulshada sidii loo dardargelin lahaa heshiiska ay la saxiixatay Ahlusunna Waljamaaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah taageerayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan Nairobi ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee magaalada Nairobi. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya socdaal shaqo ku tegay gobolka Galgaduud, islamarkaana maamulka Ahlusunna Waljamaaca heshiis kula gaaray halkaasi. Heshiiska ayaa dhigaya in ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee muddada dhowrka sano ah dagaalamayay lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si ay uga mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay bixiso kharshaadkii deymaha ay isticmaaleen maamulka Ahlusunna intii ay ku jireen dagaalkii isxilqaanka ahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maantay sida aad ii soo dhoweyseen iyo sida aad mataqaanaa isugu howsheen, adinkoo aan rajaynayo inaad wax badan taagnaydeen, laakiin anigu ruuxayga waa daalanahay. Wixii war ah waxaan jeclaa lahay inaan dib ka dhiganno. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina, waana mid aan rajaynayay insha Allahu tacaala. Waxayna ka mid tahay soo dhoweynihii hore oo ka yimid ilaa gobolka Galgaduud, Muqdisho. Dowladda iyo Ahlusunna heshiisay kala seexatay, cid kastana waa og tahay, waxay ku qoran tahay internetyay ku qoran yihiin, wax qarsoon ma aha. Marka waxaa dhiman uun fulinteediiaa dhiman. 20-ka bishaan loo madlan yahay in la isugu yimaado la fuliyo. Marka de annaga qolo mucaarada weligan ma aan ahayn, dowladna ma aanaa mucaaradin. Markay noo timidna si fiican baan u soo dhoweynay, sida idaacadaha aad ka aragteen. Dowladdii annagana wada shaqayn fiicanaa naga dhexaysa. Marka fulinta unbaa dhiman mooyaane, dowladda annaga waa heshiinay.
Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaalkeeda ka bilowday horaantii 2009-kii gobolada dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay uga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab. Siciid Xasan Anteeno, Universal TV.
Gudoomiyaha degmada Balcad Cismaan Maxamed ayaa waxa uu soo dhoweeyey deeq raashin ah oo hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Turkigu ay soo gaarsiiyeen dadka ku dhaqan degmadaasi Balcad. Warkana waxaa soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa maanta deeq ka koobneeda bur, bariis, sonkor iyo weliba saliid waxa ay gaarsiisay dadka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ee maanta deeqdani guddoomay ayaa si diiran u soo dhoweeyey, ayagoona mahadcelin u jeediyey hay-adda Bisha Cas ee waddanka Turkiga. Cismaan Maxamed waa guddoomiyaha degmada Balcad, wuxuuna si diiran u soo dhoweeyey deeqdani, wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in amniga degmada Balcad uu yahay mid la isku halayn karo.
Ammaanka waa laisku haley karaa, waa la isku haley karaa, sababta waxaad ogtahay meeshan Alqaacida laga qabtay wax badan kabacdi markii dadkii deegaanka ay nagala shaqeeyeen, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo inaan ammaanka guulo badan aan ka gaarno. Wax maxay ahaaday heerkaanay maraysaa, insha Allahu inta badan inta dhiman waa dhamaystirmi doonta haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo gaar ahaan maxay ahaaday Turkiga oo maxay ahayd arrinka deeqdan raashina soo gaarsiiyey dadka tabaalaysan oo tani iyo markii laga xoreeyey cadowga Alqaacidada Soomaaliya aanan wax gargaara oo muuqan kara la soo gaarsiin, oo deeq aad u fara badan soo gaarsiiyey, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo arrinkaas aad noogala shaqaysana waa u mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa isna dhankiisa ka hadlay wakiilka hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Turkiya, khaasatan Bisha Cas ee Turkiga ah oo noo ugu deeqday ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadweynaha ku nool degmada Balcad, raashin oo ay ugu deeqeen 5000 oo qoys oo loogu deeqay dadweynaha degmada Balcad, khaasatan tuulooyinkiisa kala duwan iyo degmada Balcad. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Turkiya mar walba kaalmada ay la taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaheeda, iyadoo ah dowladdii koowaad ee u soo gurmatay markay abaaraha ku dhimafadeen dowladda Soomaaliya, dowladdii koowaad oo u soo gurmatay inay tahay.
Isku soo wada duuboo, deeqdan ayaa waxay wax badan ay ka tari doontaa dadka ku dhaqan deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in deegaankaasi marka loo eego xaaladda nololeed inay tahay baryihii ugu dambeeyey mid aad u liidatay. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maalmihii aynu ka soo gudubnay deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga xuseeyey maalinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, xisbigaas oo ah kan haya talada deegaanka Soomaalida. Haddaba tan iyo markii la asaasay xisbigaasi maxaa u qabsoomay amaba guulo ah oo uu gaaray? Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Axmed Kaabe.
Iyadoo deegaanka Soomaalida Itoobiya lasoo gabagabeeyey munaasabado iyo xusas lagu maamuusayay aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee hayaa talada deegaanka sanad guuradiisii 15aad, ayaa dad badan waxa ay isweydiin karaan 15 sano ka hor sidee bay ahayd deegaanka Soomaalida iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waa mid caynkee ah. Haddaba 15 sano ka hor deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jiray ururo iyo xisbiyo markaa ku salaysan qoloqolo iyo qabiil qabiil, kuwaasoo bulshada ay kala kulmeen caqabado fara badan, islamarkaana ay gaari waayeen hadafkoodii. Kadib ururkii la oran jiray Leegada iyo ururkii ONLF ee nabadda qaatay oo isku biiray ayaa waxaa ka dhashay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka ee Soomaalida, waxaana xisbigu sanado fara badan uu dadaal ugu jiray sidii xubno aqoon iyo karti iyo ka gonaansho leh ay uga mid noqon lahaayeen xubnaha xisbiga hogaaminta u haya. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga inuu isbahaysa la yeesho ururka EPRDF ee talada ka tuuray xukuumaddii taliskii Dhergiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga ansixintii 15 degmo. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga in la sameeyo ciidamo gaar ah oo uu leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu magacaabo Liyu Bolis, islamarkaana hantiya nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo lagu guulaystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa isku shaandhayntii maamulada degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida ee kulanweynihii dib u curashada nabadda iyo gundhiga horumarka ayaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hindisaheeda iyo hirgelinteeda uu lahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudan Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo markii hore ay maamulada degmooyinku iyo xafiisyada kala duwan ay ku salaysnaa qoloqolo, balse markii dambena laga curtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga dhinacyada kala duwan ee horumarka sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dadka noloshoodu ay ku tiirsaneed xoolaha nool ee loo bedelay xoolodhaqata beerley ee nidaamka dejinta, taasoo hoos u dhigtay saboolnimada. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga uu gaaray muddadii uu hayay talada deegaanka Soomaalida Itoobiya In muhiimadda koowaad la siiyo, ta labaad iyo ta saddexaadba la siiyo biyaha, islamarkaana ay xukuumaddu soo iibiso riigag fara badan oo ah kuwa qoda ceelasha dhaadheer iyo kuwa dhexe, islamarkaana la hirgeliyo ceelal aad u fara badan. Waxaana coverageka xagga biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo xoolaha iyo beeraha ay yihiin kuwa taagan halkii ugu wanaagsanaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa qorshayaashii u hirgelay xisbiga ee haya talada deegaanka wax ka beddelka astaanta xisbiga, in la xusi jiray 20-ka sane ee tirsiga dalkan Etoobiya, haatana loo bedelay 28-ka Yakaatiid. Waxaa kaloo ka mid ahaa guulaha xisbiga in uu soo jiiday jaalida dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, iyagoo shirar kala duwan lagula yeeshay dalal kala duwan oo caalamka ah iyo dalka gudihiisa, taasoo laga saaray fikrado khaldan oo hadda ka hor ay ka haysteen deegaanka Soomaalida. Waxaana sanad guuradan 15aad ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya uu kusoo beegmay xilli xagga hirgelinta mashaariicda kala duwan dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda uu yahay halkii ugu wanaagsanaa. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Madaxa kuliyadda tababarka farsamada gacanta ee magaalada Jigjiga, Cumar Daahir Xoosh, ayaa wuxuu ugu baaqay macalimiinta iyo ardada wax ka dhigata kuliyadaasi inay si tabarucaada ay ugu deeqaan amaba ay u bixiyaan dhiigooda ayna siiyaan dadka u baahan dhiigga. Mar kale Axmed Kaaba ayaa warkan waxuu ka soo diray magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah ardayda wax ku barata kuliyadda tababarka farsamada gacanta xirfadaha magaalada Jigjiga, sektarada kala duwan ay ka kooban tahay, ayaa si rabitaankooda waxay dhiigooda ugu yabooheen dadka u baahan ee ah dadka waaweyn iyo caruurta. Waxaana xaafladda lagu boorinayay dhammaan macalimiinta, shaqaalaha iyo ardayda inay dhiigooda ugu yaboohaan dadka u baahan. Ayaa waxaa ka hadlay maareeyaha kuliyadda tababarka, Mudane Cumar Daahir Xoosh, iyo maareeyaha bangiga dhiigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Iyaduna jirta barnaamij bangiga dhiigga ee xafiiska dowladda deegaanka Soomaalida uu ku doonaya dhiig inaan siino, oo halkan xafiisyo badanoo horena ay siiyeen. Sidaad og tihiinna, qof kasta oo halkan jooga qaraabadiisu maalin kasta marka isbitaalka la geeyo waxaa la yidhahdaa dhiig ha la keeno. Marka inaynu dhiigga, dhallinyaraad tihiin, dhiigga inaynu siino ayaan doonaynaa, inaan dhiig siino oo dhiigga aynu ugu deeqno. Bal sacab ku muujiya. Dhiig inaan ku deeqno waa arrin aad iyo aad mataqaanaa, qof noloshiisaynu badbaadinaynaa. Marka soo kuma deeqno dhiigga? Waxaan doonaynaa inaad ku deeqdaan dhiigga aan ku deeqno, waana sadaqada ugu wanaagsan oo qofka bini aadanka uu bixin karo inuu dhiig ku deeqo.
Annagoo ka faa'iidaysan kuliyaddan ka socda, ciyaarta ka socota kuliyadda tababarada xirfadaha ee Jigjiga, ayaan waxaan halkan u nimid in aan dhammaan ummaddeena ku badbaadino dhiiggeenna. Bangigan dhiigga wuxuu u aasaasan yahay inuu ummadda ayna jirin cid dhiig la'aan u dhimato si aan loo helin, sababtoo ah dhiiggan aad maanta bixinaysaan waa nafbaad ku badbaadinaysaan. Ma ahan wax inuu noqon kara inuu noqon karin, ruux walba lagama shubayo. Hadda hatagaa laga shubo ma aha, adoon lagu baarin lagama shubayo. Marka waxaan leeyahay ummaddeena aan badbaadino oon dhiiggeenna ku badbaadino oo nafteenna ku badbaadino.
Warbaahinta oo booqatay qolalkan loogu talagalay in ay dhallinyarada rag iyo dumarba ay dhiigooda ugu yaboohaan dadka u baahan ayaa waxay ahaayeen goobahaas kuwa ay ka socdaan shaqooyin fara badan, islamarkaana kahor ruuxa intuusan dhiiggiisa bixin baaritaan lagu sameynayay si loo ogaado caafimaadkiisa, in dhiigga laga qaadi karo iyo in kale. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada wax ku barata kuliyadda oo si rabitaankooda ay dhiigga ugu yabooheen dadka u baahan oo dareenkooda cabiraya.
Waxaan maanta halkan dhiiggayga ugu deeqayaa dadka tabaalaysan ee dalkani ku nool.
Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Munaasabad lagu caleema saarayay jiif caaqil ka soo jeeda deegaanka Allay Baday ayaa waxaa lagu qabtay deegaankaasi. Warbixintaasna waxaa Allay Baday inooga soo diray waa Caydaruus Axmed.
Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay jiif caaqil ka soo jeeda degmada Allay Baday, kaasi oo lagu cumaamaday tuulada Waalid Xoor oo ka tirsan isla degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Munaasabadani lagu caleema saarayay jiif caaqil Axmed Xuseen Tubeec oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kale oo kasoo qayb galay suldaanka guud ee beesha deegaanka Allay Baday, Suldaan Axmed Nuur Samaale, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi, taliyaha qaybta gobolka Saleebaan Maxamed Ducaale, maayarka magaalada Allay Baday Axmed Aw Ciise Maxamuud, isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Barsaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo munaasabadaasi caleemasaarka ka hadlay ayaa sheegay in cuqaasha ay isku shaqo yihiin.
Kala dardaarmayaa oo sharaf kuu noqon doonta oo wanaag kuu noqon doonta oo beeshaada ku dabageli doontaa markaad Allay Baday soo dhaafi weydo. Markaad Allay Baday soo dhaafto waa markaad Gabiley noogu timaado.
Ood arrimo culus aad waddo.
Waxaa kale oo munaasabadaasi caleemasaarka ka hadlay suldaanka guud ee beesha deegaanka Allay Baday, Suldaan Axmed Nuur Samaale, oo isagu ku cumaamaday caleemasaarka caaqilka caleemo qoyan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan caleemo saaraynaa Axmed Xuseen Tubeec oo muddo dheer soo ahaa, yaa kajad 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 u soo ahaa, ayaa maanta loo cusboonaysiinayaa jiif caaqilnimadiisii. Waxaan leenahay Axmed Xuseen Tubeec, Allaha kugu asturo adeer, Allaha kugu asturo. Xil weyn baa laguu dhiibay, culays baa laguu dhiibay. Waxa weeye culayskaa laguu dhiibayna nin kastoo horta mas-uulaba waxaan loo dhiibaya waa culays.
Gabagabadii munaasabadaasi oo uu soo gunaanaday jiif caaqilka cusub Axmed Xuseen Tubeec ayaa ka codsaday dadweynihii halkaa isugu yimi in ay Alle uga baryaan inuu ku asturo xilkan uu beeshiisa u qaaday. Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, degmada Allay.
Munaasabad aada u ballaaran oo lagu caleema saarayay suldaan cusub oo ay yeelato beel ka mid a beelaha Gabooye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaasna waxaa soo diray waa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xaflad aada u ballaadhan oo lagu caleemasaarayay suldaan cusub oo ay yeelan doonto beel ka mida beelaha Gabooye ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad iyo weliba marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn baa waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Daakir iyo Suldaan Nadiif oo ka mid ah salaadiinta beesha Gabooye.
Maanta waxaan u nimid waa caleemasaar aan caleema saarayno suldaan ka mid a salaadiinta reer Somaliland, suldaan ka mid a salaadiinta beelaha Gabooye, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Samriye. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa xilkaa loo dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u egmadeen beesha uu ka soo jeedo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo dariiqa suuban ee wanaagsan Ilaahay ku rido subxaanahu wa tacaala.
Maxamed Muuse Nuur, suldaantaynu maanta caleema saarayno ee aynu doorannay, waxa weeyaan waa suldaan aada iyo aada u qiimo badan. Uu qalmaa, wuu qalmaa. Runta bartaad doonaysaan ma aha. Nintu hadduusan wax u qalmin haddii ludusheeda waa khalad weeye, laakiinse waxaan qabaa aada iyo aad buu u qalmaa.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeeday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamuud Axmed Barre Garaad.
Waxaa ii sharaf ah anigoo magaca xukuumadda Somaliland ku hadlaya, anigoo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ah, inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu calama saarayo suldaankan aqoon-yahanka ah ee dhallinyarada ah ee sida lagu sifeeyey u qalma inuu suldaan u noqdo bulshadii soo dooratay.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray, Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abu Sufyaan.
Mas-uuliyaddii xilku waan ognahay inuu shay culus yahay, hawshiisana leeyahay, laakiin markaan aragnay guud ahaan mujtamacan ku dhex nool nahay iyo gaar ahaanba kuwaanu ka soo jeedno, inaynu indhaha ka qarsanno oo iska dhex taagnaana way nagu adkaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aniga iyo kuway la midaba inuu ka yeelo mujtamacan dhibta gaara ku habsatay kuwii sababu noqon lahaa Ilaahay inuu kaga saaro. Umaanu gelin qadiyadan inaan maal ku hello, umaanu gelin inaan magac ku hello. Waxaan u galnay dhibaatada dadkii naga horreeyey ay in badan tabanayeen iyo kuwayaga joogaa wax ka mida ay ka soo gaadheen, in Ilaahay naga yeelo kuwuu ku khatimo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiiradda wasaaradda arrimaha horumarinta caalamiga ah ee dalkan Britain oo waraysi gaara siisay telefishinkan caalamiga Universal ayaa waxay sheegtay in 35 milyan oo baan ay ku qarash garayn doonaan ka hortaga gudniinka fircooniga ah. Waraysigaasi ayaa waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdixaafid Maxamuud Jaamac.
Keenay in ay dowladda Ingiriisku ay ku qaadato waqti aada u dheer in ay gacanta ku dhigaan dadka iyagu markaa hirgeliya ama dhaqangeliya gudniinka fircooniga.
Ha, waa jirtaa. Waa arrin dowladda Ingiriisku ay ka shaqaynayso, waqti fara badanna ay gelinayso, iyadoo dowladda Ingiriisku ay kaashanayso Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada kale, iyadoo ay jirto ilaa iyo 25 wadan oo qaaradda Afrika oo iyagu iminka mamnuucay gudniinka fircooniga in laga fuliyo gudaha wadamadaas. Guud ahaan qaaradda Afrikana aan kala shaqaynayno. Dowladda Ingiriiskana anigoo ku hadlaya magacoodan ku faraxsanahay in 35 milyan oo pound oo lacagta wadankaana in aynu ku fulin doono sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga, inagoo adeegsanayna qowmiyadaha kala gedisan iyo weliba dadka iyagu aqoonta dheer u leh. Ulajeedaduna ay tahay sidii aynu ku horumarin lahayn dhibaatada in dadka loo sheego uu leeyahay gudniinka fircooniga, uuna u leeyahay haweenka, khaasatan gabdhaha iyo guud ahaan haweenkoo idil. Waxaa jira in ka badan 20,000 ilaa 20,000 oo gabdhood oo iyagu khatar ugu jira sanad waliba gudaha wadankan Ingiriiska in iyagu ama loo wado dalka dibadiisa ama gudihiisa dalkanba lagu fuliyo gudniinka fircooniga, taasina ay keenayso in caafimaadkooda uu halis galo. Sanad waliba waxaa wadankan jirta ama laga wadaaba gabdho iyagu markaa taga dalka dibadiisa, islamarkaana khatar ugu sugnaan kara in lagu fuliyo gudniinka fircooniga. Maxaad arrintaas ka qabanaysaan? Waa arrin guud ahaan wadankan Ingiriiska iyo dowladdu ay ku dadaaleyso, qaas ahaana qusaysa Home Officeka oo iyagu barnaamijyo kala gedisan ka wada gudaha wadankan Ingiriiska sidii dadka looga wacyigelin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircoonigu. Waxaa jira barnaamijyo kala gedisan oo loo qabtay qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool dalkan Ingiriiska si markaa loogu sharaxo loona fahamsiiyo dhibaatooyinka uu gudniinka fircoonigu u leeyahay gabdhaha ama haweenka guud ahaan, haddii ahaleed xagga caafimaadka iyo weliba nolosha inta kale ee qofka biniaadanka uu mari karo. Taasina ay tahay arrin Home Officeku uu gelinayo waqti badan, islamarkaana la tababari doono, horena ay u socoto tababaro loo fidinayo qowmiyadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gudaha wadankan Ingiriiska, sidii loo tababari lahaana ay tahay mid hadda socota. Waxaa jira gabdho Soomaaliya oo aan la fariistay, islamarkaana tababaro aan la sameynay si ay markaa tababaradaas ugu gudbiyaan qeybaha kale ee Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka. Ma isleedahay arrintan waa in laga sameeyo doodo cilmiyeysan iyo weliba fikrado kala gedisan iyo barnaamijyo waaweyn oo laisku dhaafsado aragtiyada iyo fikradaha, islamarkaana ay qabanqaabiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan haddii ahleed qeybta Soomaalida, si markaa aysan u qarinin hablihii amase haweenku, loona la wadaago hooyooyinkii amase gabdhihii dhibaatooyinka kasoo gaari kara haddii gabadhii lagu gudo gudniinka fircooniga? Waa ay tahay, waana mid muhiima guud ahaana aan ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo aynu sameyno in aynu tagno iskuuladii ama goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshadu ay iskugu timaado, iyadoo ay jirto dhaqamo kala duwan oo dalkan uu leeyahay. Muhiimaduna ay tahay in fikradaha kala duwan ee ku salaysan ama ku saabsan sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga lagu tababaro marka laga soo bilaabo waqtiyada iskuullada oo ay gabdhuhu yaryar yihiin, si markaa looga hortago gudniinka fircooniga ayna u fahmaan. Dowladda Ingiriiskuna arintaas ay kaalin muhiima siin doonto, ayna tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu xoogga saareyno sidii doodo cilmiyeysan iyo fikrado kala duwanba laisku dhaafsa lahaa oo aan loo qarin. Waxaa jira gabdho iyagu diyaar u ah oo Soomaaliya oon la kulanay in baaritaano lagu sameeyo, taasna ay keenayso in ay arrintii sahasho ayna dadku fahmaan dhibaatada uu leeyahay gudni.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinkan Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Intaas ayuu nagaga egyahay. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah wado leh ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.